Kitaab alxaj. Kulu mri'in famulzamun kamaa umir bian yaxuja marata wayactamir. Halkana xajkii weeyaane, wuxuu yidhi: kulu mri'in, qof kastaa, famulzamun, waxaa lagu waajibiyey, kamaa umira, sidii la amray, bian yaxuja, inuu xajo, maratan, mar intuu nool yahay, wayactamira, oo cumraysta baa lagu waajibiyey. In kaana, hadduu yahay, xuran, qof xora uu yahay, musliman, muslima, mukalafan, qaangaadha, wa amkana, suurtagalna ay tahay, almasiiru, inuu socdo uu tago, tegitaankuna suurtagal uu yahay, walkhawfu, cabsiina, intafaa, meesha ay ka baxsan tahay. Wa amkana almasiiru, socodna suurtagal. Masiirku waa maxay? Yani mathalan yani markaa uu xaj ku waajibay, mathalan uu noqday qof mutiiq ahoo ka tegi kara, waa inuu ka gaari kara xajkii, waa inuu ka gaari karaa. Mathalan qofka iska faqiir baaba ahaan jiray, isagoo iska faqiiran waxba haysanin, markii dambe Ilahay lacag soo geliyey, xaj ku tegi karo. Marka xajka uu tegi karo, dee mathalan muxuu ahaa, waa inuu u hadhay muddo uu ku gaari karo, inuu u hadhay xajka ku gaari karo, xajka muddo ku gaari karo, waa inuu meesha jirtaa wey. Lakin haddii muddo aanu ku gaari karahayna ay jirto, dee muxuu tegi xaj tegi wey? La odhan maayo muxuu ahaa, waa marka lacagta waad heshay, dee dhaqaaqun meesha kasta, meel kasta ku joogso o iska dhaq la odhan maaye. Waa inuu ka gaari karaa, waa inuu xajkii gaadho, waa inuu suurtagal u tahay. Oo dee hadda zamaankeennan oo kale, yani waa inuu falaad helayo oo kale dee wey, oo falaad ka gaadhsiiyo oo kale waa inuu helayo. Hadduu arka inaanu falaad helahayn, dee muxuu samaynaya wey? Marka imkaanulmasiirku waa inay suurtagal u tahay inuu gaadho oo socod ku gaadho meeshuu ka gaari kara xajkii, waa inay suurtagal u tahay. Haddaanu ka gaari karahayn, suurtagal haba hela imkaaniyaddii xajka uu ku tegay, awooddii uu ku heliyo haba hele, dee marka waxba lagama rabo wey. Waayahay, wain kaana xuran musliman mukalafan wa amkana, ay suurtagal tahay, almasiiru, socod inuu ku gaadho, socod inuu ku gaadhaana ay suurtagal tahay, ka gaari kara dee xajka ka gaari karo. Hadda diyaaradii waxbaa jire, ay suurtagal u tahay inuu dee falaad yaha ku gaadhaana, waa iska un saas hadda zamaanka wey, ama wixii kale ku gaari karo, wayna suurtagal tahay. Walkhawfu, cabsiina, intafaa, ay meesha ka maqan tahay. Cabsi bimacnaa dariiqu sii marayaana waa amnu ariiq, dariiqa waa sii maraya waa inuu ammaan yahay. Haddiise dariiqu sii marayo cabsi ay jirto oon la mari karahayn, dee waxa weeye istidaacada meesha way ka maqan tahay wey, istidaaca ma jirto. Wawaajidan, mid heliya waa inuu yahay, lizaadihi, sahaydiisa, waraaxilati, waa inuu heli karaa. Raaxilada waxa weeye dee gaadiid waa inuu heli karayo wey, gaadiid waa inuu heli karayaayo, mathalan diyaarad iyo tigidkeediiba waa inuu heli karaa. Ziyaadatan, dheeraadka ah, can kulli maa yaxtaaju lah, waxalle wuxuu u baahan yahay dheeraadka ah, wuxuu u baahan yahay dheeraadka ah, mathalan isaga reerkiisa u baahan yihiin, waa in ay dheeraad ka yihiinoo zaad iyo raaxilo baahida reerka dheeraadka waa inuu heli karaa. Hadda zamaanka de waa tigid iyo waxsaas iyo diyaaradii, waa tigidkiisa, kharashkiisa, tigidkiisa iyo wixiisaasi iyo sahyadaa uu sii qaadanaya, wayna dheeraad ka yihiin masaariifta reerkiisa iyo gurigiisa iyo waxyaalahaas way dheeraad ka yihiin wey. Arkaanuhu, arkaanulxaji, xajka arkaantiisa waxa weeye, marka dee camaasha xajka waxa weeye saddex qayboodoo waa arkaan iyo waajibaad iyo sunan wey, saddexdaasaa loo qaybiyaa. Marka arkaanta ugu horeysa oo arkaantu marka waxa weeye waa dee lagama tegi karo wey, lagama tegi karo, haddaan la sameyn xaj ma ansaxayo. Wuxuu yidhi: arkaanuhu, arkaantiisu, alixraamu, xidhashadii weeye. Xidhashadana de waa niyadaasi uun xajka aad ku gelayso ama cimrada aad ku gelayso unba xajkii baad ka hadlayaa, xajkii weeye xajku ka hadlayaaye. Ixraamku waa xidhashadii, niyadaasi, iyadoo nudqigu iyada waa sunna uun, laakiin dee muxuu ahaa inuu labeyka xajatan iyo xajan yidhaahda iyo waa iska une sunna une, laakiin niyada asala.
Xidhashadaas wey midi. Walwuquufu istaagidii Carafa la istaagayana iyana waa rukni, waa rukni kale. Maca xalqin tima xeerashadiina waa rukni. Wa sacyin safiyi Marwo dhexdooda inuu socdaana waa rukni. Wa dawaafin dawaafulifaadana, dawaafka la yidhahdo dawaafulifaadana waa rukni. Id rajaca, yani id rajaca can Mina, id rajaca min Mina, Mina markuu kasoo noqdo inuu dawaafulifaada sameeyaa iyana waa rukni. De marka hore yowma Carafa, marka maalinta ku xigta Mina la tagaa, dhagaxdaa la tuurtaa, waa la yara, waa la xirtaa waxaas, kadibna waa lasoo dawaafaa, dawaaful ifaada la sameeyaa. Marka hore marka waxa weeye horta Minaa lagu horeeya wey. Marka hore maalinta sagaalaad waa Carafa. Carafa marka laga tago, dee waxa weeye maalinta ku xigta waa Mina la joogaa 10aad. Mina dhagax iyo waxbaa lagu tuurtaa, kadib baa lasoo dawaafa. Dawaafkaasi waxa weeye rajacdu marka waa rajacan Minan wey, Mina markuu ka noqdo wey. Wa kulluhaa gayra alwuquufi tuctabar arkaana kuli cumratin biha actamar. Wa kulluhaa shantaa rukni aan sheegnay dhammaantood, hayra alwuquufi wuquufku aanu ku jirin, istaagga Carafa aanu ku jirin, tuctabaru waxaa loo fiiriyaa oo loo arkaa arkaana inay yihiin, arkaana kulli cumratin, cumro kasta arkaantiisa inay yihiin, oo biha ictamara biha alinsaan, insaanku uu cumraysanayo, waa arkaantiisa. Marka arkaanta cumraduna waa maxay? Waa arkaanta xajka uun oo laga reebay dawaafka, waxa laga reebay maxaa? Wuquuf bicarafa laga reebay. Marka waa afar wey, afar wey. Marka walwaajibu alixraamu min miiqaatihi. Walwaajib marka halkaasi waxa weye arkaanta inoo soo sheegay. Arkaantu marka waxa weeye iyadoo lala yimaada mooye ma camalka ma ansaxayo. Waajibaadkiina dee xajku iska ansixi, laakiin qofkii ganax baa fuulaya. Marka fi baab alxaj waajibaadka saasaa la yidhaahdaa. Meelaha kale fiqiga dee Shaaficiga faradkii waajibku waa un isku mid, laakiin halkan waa waajibka waxay ku isticmaaleen acmaasha way ansaxaysaa acmaashii, laakiin waxa weye xajku ansaxayaa, laakiin waxa weeye qofkii waajib ka taga min waajibaat alxaj ganaax baa la saariyo, dhiig iyo waxsaas, dhiig neef inuu gowraca laga doonaya, neef baa laga rabaa inuu gowraco. Wuu inoo sheegi doonaa. Wuxuu yihi walwaajibu waajibka alixraamu in laga xidho weye min miiqaatihi, qofka miiqaadkiisa uu ka xidho. Oo dadkii dee qof dadka jihooyinka ka imanaya, xaj ka imanaya, qolba miiqaad bay soo maraan oo ku aadan meeshooda. Miiqaadka waa inuu kasoo xidhaa. Hadduu intaanu soo gaadhin xidhana dhib male, khaasan hadda diyaarada marka la fuulayo intaan la gaadhin baaba la iskasoo xidhaa wey, maxaa yeelay diyaaraddiida waa dheeraynaysaa wey. Waramyu baa isaguna waajibaadkii ka mida in la tuurashadii liljimaari jamradaha la tuuranayo, fii awqaatihi waqtiyadiisana la tuuranayo weeye. Wada saddex jamraa jiro oo maalinta 10aad ee ciidda ah iyada midunbaa la tuurtaa, jamratulcaqabaa la tuurtaa. Saddexda maalmood ee ku xiga ayaamu tashriiqana dadka qaarna labada maalmood horun bay ka dhigtaan tuurashada ayadana saddex meelood saddex jamro weeye, saddexaasaa la tuurtaa. Marka jamaraadkaasi la tuurtaa ee maalinta 10aadna midun la tuurtaa, saddexda ku xiga ama labada ku xigana saddex saddex la tuurtaa, tii horena ay ku jirto jamradii hore jamratulcaqabana ay ka mid tahay iyo laba kale, waxa weeye waa waajib min waajibaat alxaj wey. Wa an yabiita shaksu qofku inuu baryo u hoydo bilmusdelifa, Musdelifa u hoydaana iyana waa waajib. Musdelifa waxaa loo hoydaa ninkii xajka tegay waa u sahlantay waxaan u gartee, dadka kale waxoogaa waa yara ay ku yara adkaataa. Marka maalinta sagaalaad waa Carafa, marka galabnimadii maqribka laga soo caraabaa, habeenkaasa marka Musdelifa loo soo hoydaa. Habeenka marka in Musdelifa loo soo hoydo la seexdaa waa waajibaadka ka mid tahay wey. Wa fii Minan, Mina in loo hoydaana waa waajib. Allayaali almusharafa, habeenada sharafta leh, waa habeenada layaali tashriiqa, layaali ayaam tashriiq, ayaam tashriiqa habeenadooda weeye, in loo hoydaana waajib weeye. Oo habeenkii 10aad waxaa loo soo hoyday soo maha Musdelifa, saddexda habeene ku xigana waxaa loo hoydaa Mina loo hoydaa. Marka waa un saasun.
Habeenka 10aad ee maalnimada ciidda ka horreeyey Musdalifa loo hoyday, saddexda habeenan ku xigana Minun baa la hoyday. Waa intaasba isxigaan, Musdalifa Minan waa isku dhegan yihin. Wa tarku maa yusmaa makhiidan saatira wa an yaduufa lilwadaaci aakhira. Waxaa kaloo iyana waajibaadka ka mid ah wa tarku in layska dhaafo waayahay qodobkan de waxay geliyeen maxduuraadka ama muxaramaat alixraam bay qodobkan geliyeen, halkan kusoo daray watarku maa yusmaa makhiidan saatira. Maxduuraadka lagu daraa in qofku makhiidka iska daayo, laakiin waajibu ka dhigay de waa iska waayahay. Watarku maa yusmaa baa waajib ah. Watarku inuu ka tago maa yusmaa waxa loo yaqaano makhiidan dhar tolan wixii loo yaqaano oo saatiran jidhkiisana asturaya, kaana inuu ka taga waajib weeye. Marka tani waajibaat alxajku laguma daro, maxduuraadka lagu daraa. Isagu qofkii tan ka taga, qofkii makhiid xidha, de isaga waxa weeye ganaaxiisu waa gooni, ganaaxiisu wuu ka duwan yahay kuwan kale, laakiin waa un dee in laga taga waajibun makhiid in la xidhaa. Waynu arki doonaa meelaha markuu inoo sheegi doono ganaaxyada dadka la saaraya inuu keeni doonaa wey. Wa tarku in laga tago maa yusmaa waxa loo magac waxa loo yaqaano makhiidan maryo tolan. Maryaha tolan de yani mathalan waa shaati, qamiis, koofiyad, waxyaala saas oo kale ah, saatira wax asturaya. Wa an yaduufa inuu dawaafo lilwadaaci, ninkii baa makhiidka loo diidaa, haweenku ma jiraani. Wa an yaduufa inuu dawaafo baa waajiba lilwadaaci sagooti darteeda inuu u dawaafo aakhiran marka u dambeysa, markuu acmaashiisa dhammaysto ee Maka uu ka tegayo, dib u noqonayo, dhulkiisi dib ugu noqonayo, waxaa laga rabaa inuu Kacbada sii dawaafo. Dawaafkaasina wuxuu ka mid yahay waajibaadka xajku ka mid yahay. Oo marka haweeneyda, haweenku dumarkunbaa laga dhaafay marka hadday caado leeyihiin, laakiin inta kale ragga dumarba inay marka waxaa laga rabaa inay dawaafka ay dawaafaan oo dawaafulwadaac weeye. Marka kaasina waajibaadki weye. Mustaxabaadki marka inoo sheegaya waajibaadku marka waxay kala duwan yihiin waajibaadku. Qofkii muxuu ahaa waajib ka tagaa haddaaba inoo sagaaba inoo sheegi doonee, waxa weeye ganax baa dee neef baa laga rabaa qofkii waajib ka taga wey. Mustaxabaadka isaga waxba lagama rabo wey. Wayustaxabu waxaa la suneeyey an yulabiya alfataa, an yulabiya inuu talbiyeysto alfataa ninkii korayga aha dhalinyarada ah. Yani fataada dee beydku iska hagaajisanaya, qofkii xaajiga ahan wey. Qofkii xaajiga inuu talbiyeysto oo labeyk allahuma labeyka u akhriyo baa sunna weeye. Waayahay, ragii dumarba way akhrisanayaan, haweenka hoos hoos u dhigtaan unbaa la yidhaahdaaye, laakiin raggii dumarba waa talbiyeysanaya. Wa an yatuufa baa iyana sunna ah inuu dawaafo lilquduumi imaanshaha Maka uu yimi, xaramka Ilaahay yimi, xaramka Ilaahay imaanshaha uu yimi inuu kaa u dawaafo dartii id ataa kolku yimaado. Dawaaf alquduum weeye. Dawaaf alquduum waa ninkii xaajiga ah ee mufridka ah. Mufridku waxa weye qof xaj keliya soo xidhay, yaa dee dawaaf alquduum baa sunna ah. Waa dawaafkaas ninka mathalan dadka xajka tegaya waxa uu dee saddex siyood iyo waata loo gutay acmaasha oo dadna waa qofna waa mufrid. Mufridku waxa weeye markuu halkan kasii xidhanaya dhexda xaj keliya baa u xidhayba, waa mufridkaasi. Mufridku wuxuu ugu horreysiyaa sun mustaxab u ah inuu dawaafu sameeyo. Dawaafkaana dawaaf sunna wey, waajib maaha. Dawaaf alquduum baa la yidhahda. Dawaafkiisa ruknigii waa ka dambe ee maalinta yowm alcaashir iyo meelaha uu dawaafayo, dawaaful ifaadaha la yidhahda, kaasun baa rukni u ah. Marka kaasi muxuu ahaa inuu quduumkaasi qofka mufridka ihi inuu dawaafka uu sameeya waa sunna weeye. Qaarinka laftiisuna waa saasun. Ninka qaarinkeena, qaarina waxaa la yidhaahdaa qofka xaj iyo cumro mar wada xidhay, in isku daro labadaba mar wada labeyka xajan wa cumratan ki yidhi waa qaarin.
Qaarin kaasa qaarin baa la yidhahdaa. Marka labadaasiba inay quduum marka hore se tagaan ba inay dawaafulquduum ay sameeyaan baa mustaxab u ah. Kan isaga mutamatic waxa weeye qof marka hore cimraysanaya oo markuu meelan ka tegey dhexda cimro un kasoo xidha weeye. Marka kaasi isagu de cimrubu meesha ku tago, cimradiisi de kolle cimro dawaaf bay leedahay isaga de arkaantiisaabay ka mid tahay, arkaanta cimrada ka mid tahay. Kaasi cimradiisunbuu iska dhamaysan weeye, cimradiisunbu caadi kaasi u dhamaysan. Kaasi waa mutamaticoo cimradiisa markuu dhamaystana dab iska xalaaloobaya. Labadan kale iyagu waxay ku jiraan digtoonadoodii ku jiraan, maryahoodiiba iska wataan wada may xalaaloobin ilaa acmaashu xajku ka dhammaado, may xalaaloobin qaarinka iyo mufridku. Laakiin mutamaticu iska hawl yaraystay isagu. Mutamatic waa qof iska hawl yaraystay isagu, waxaa weeye iska cimraysan khalaas, waxaa weeye iska xalaaloobaya. Wuxuu meesha ku sugayaa uun maalmaha acmaasha xajku ay bilaabmayaan, yowma thaaminka iyo meelahaas inbuu iska sugayaa wey. Waayahay, marka wayustaxabu an yulabiya alfataa wa an yatuufa lilquduumi, markuu meesha tagana inuu dawaafaa loo suneeyey. Oo dee muctamirku waxaan leeyahay mutamatic isaga markooba arkaan acmaashiisa ay ku jirtaaye, labadii kale ee qaarinkii iyo mufridkii inay iska dawaafaan oo dawaafulquduum ay dawaafaan baa loo suneeyey iyada ataa kolku yimaado. Wa an yakuuna baa la suneeyey inuu yahay mufridan, mid mufrid oo xaj keliya un xidhay, limaa dukir bian yaxuja uma bacdu yactamir. Waayahay, marka halkan wuxuu leeyahay maaragtay ifraad baa marka isaguna mustaxba inuu qofkii mufrid yahay. Oo cinda shaaficiya, fi lmadhab shaafici, culamadu waa isku khilkhilaafaan saddexdan kayfiyadood ee acmaasha loo guto. Aimada qaarba mid bay yidhahdaan kanaa fadli badan yidhaahdaan. Marka mathalan madhabka imaam Shaafici isagu wuxuu yidhaahdaa dee ifraadka fadli badan buu yidhahdaa. Ifraadka marka hore xaj keliya un gudo, marka xajka dhamaystana cimro ka dambeysiiso, saasuu yidhaahdaa. Maaragtay, qolin aimada ka mid ah tamatucay yidhahdaan, tamatuca fiican waa fadli badan. Qolina qiraanka yidhaahdaan. Inta qowlba way jiraan wey, waa aimada un dhexdeeda ayuunbaa saasay isku khilkhilaafo weeye. Laakiin in intuba la samayn karo waa isku wada waafaqsan yihiin, waa un xagga afdaliyada ayuun bay ka hadleen. Kulli waa isku wada waafaqsan yihiin intuba inay marka jaa-is yihiin. Marka fi lmadhab waxaa muxuu ahaa, wuxuu yidhi waxaa mustaxaba wa an yakuuna mufridan, inuu mufrid ka dhigo, mufrid yahay, limaa dukir, waxaa la sheegay mufrid yahay, acmaashaa la sheegay inuu keli yeeliyo xajka un ku keli yeeliyo oon cimradii dhexgelinahayn, un cimrada iyo acmaasha, cimrada iyo acmaasha xajka isdhexgelinahay, inuu xajka gooni u sameynayo, hadhowna cimradii gooni u sameynayo, taasaa mustaxaba wey. Waa sidee? Bian yaxuja, wuu xajay, uma kabacdi bacdu, marka markuu xajay kabacdina yactamir, wuu cimraystay wey. Marka taasina ifraadkaasina waa sunna buu yidhi. Wa ragcataani lidawaafi, wa ragcataani, laba ragcadood oo lidawaafi dawaafku leeyahay, okida waa la adkeeyey. Yani ragcatay dawaaf, markastoo qofku dawaafo laba ragca ka bacdi in la tukado, maqaami Ibraahim gadaashiisa lagu tukado hadduu meel ka helayo, haddii kalena meel kasta iskaga tukan karaa xaramka masjid ka mid ah inuu labadaa tukado. Kada albayaadu iyo walisaaru waridaa, kada albayaadu waayahay. Waxaa kaloo mustaxaba albayaadu, maryahan u xidhan yahay inay abyad yihiin oo go-yaashan u wataa inay cadcad yihiin baa waxa weeye iyaguna mustaxaba weeye. Walisaaru waridaaba iyaguna mustaxab ah. Muxuaha isaar mare u guntada iyo Go' dusha uu ka hudo, yani waa raggii baa laga hadlaya wey. Yani marka wuxuu ujeedaa mathalan waxyaalaha sheega waxaa ka mid ah wax mathalan sidii jubbad ahoo kale ah hadduu gunti ka dhigto, wax kale waa uu iska heli karaa qofka mogta. Hadduu jaakad weyn leeyahay gunti ka dhigto oo kale iska, yani hadduu wax kale waayo waa iska noqon kartaa. Lakin de waxaa ka fadli badan waxaan marka hore izaar iyo waxba loogu talagelin intuu sidii izaar ka dhigo. Mathalan koodkaaga weyn baad kala furfurtad, kala gogoyso, saad gunti ka dhigatay mathalan, waa iska noqon kartaa bay yidhahdaan. Laakiin dee waxaa ka toosan izaar iyo rida, qofkii helaya inuu izaar iyo rida doonto, taas marka ujeedaan wey. Walizaaru walridaa. Baabu muxaramaat alixraam. Wahadihi casharatun, wahadihi cashru khisaalin taxrumu min muxrimin wakuluhaa satuclamu. Wahadihi tani cashru khisaalin, 10 arrimood weeye oo taxrumu xaaraama min muxrimin, qof xaj u xidhan yahay, qof xaram xaj qaba ama cimro xidhay xaaraanka ah. Wa kulluhaa dhammaanteedna satuclamu waa la garan doonaa. Lubsulmakiidi baa xaaraama, maryo tolan inuu xidho, macawis, qamiis, maxaa, koofiyad, cimaamad, waxyaalahaas mutlaqan sidoodaba waxay doonanba ha noqdaane. Min adakar baa ninkii bay xaaraan ka yihiin, ninkii ragga ahaa bay xaaraam ka yihiin. Haweeneed iyadoo maryaha doonta iska xidhan kartaa. Waayo wasatru bacdi ra'sihi baa xaaraana, madaxiisii wax ka mid a inuu asturo, uu cimaamad saaro, koofiyad saaro, bilaa darar, iyadoona dhibi haynin, bilaa darar, iyadoona dhibaata haynin buu madaxii wax in wax saaraana xaaraan ba ka tahy. Lakin hadday dhibaata madaxa ka haysato, hadday dhibaata ka haysato oo madaxa cilaajiga darteed xanuun maaragtay, cilaaji dartii iyo waxbuu u baahday inuu madaxa wax geliyo, madaxa xanuun iyo nabaro iyo waxbaa kaga yaallo, wax sida koofiyadoo kale u baahday inuu geliyo, waa dee waa iska gashan. Laakiin de waxaa fidya marka laga doonayaayo, fidyatul adaa buu markaasoo kale bixin doonaa. Laakiin haddaanu darar jirin, waxa weeye waxba madaxa saari maayo wey. Dharka laftiisa waa saasun, waxa weeye waa mamnuuc bay ka yihiin inuu dharka gashado. Waayahay, laakiin marka darar dee jiro, dararka waxa weye mathalan maba haysid, marka xajkaad xidhanaysid maryaba ma haysatid, izaar iyo ridatoona ma haysatid, marka meeshii la xidhanayana waad joogtaa, dee marya hagaad iskaga xidhan soo maha, maba haysid maryihii, hodhow baad fidyada iska bixinaysaa, fidyatul adaa aynu arki doono haddii Alla yidhaahdo, ya inuu neef gowraco ama muxuu ahaa lix miskiin wax siiyo ama 3 maalmood u sooma ah, fidyadaasuma la iman doonaa, waynu fidyatul adaa waynu arki doonaa wey. Waayahay, wuxuu yidhi lubsulmakhiidi baa xaaraam ah mutlaqan, sidiisa wax doonan ba ha noqdaan makhiidkaasi, min adakari buu xaaraan ka yahay. Wasatru bacdi ra'sihi baa xaaraana, madaxiisa wax ka mid a inuu wax saaro, bilaa darar, iyadoona dhibi haynin, wax dhibi madaxa aanay ka haynin oo kalifaya inuu madax wax iska saaro, cudur iyo saasoo kale madaxa. Wawajhuhaa ka ra'sihi, wawajhuhaa haweeneyda wejigeedu ka ra'sihi ninka madaxiisa la mid tahay, oo haweeneyda wejigeeda niqaab iyo waxba ku xidhan mayso wey, wejigeeda niqaab iyo wax saasa ku xidhan mayso. Niqaabku inta xajka lagu jiro haweeneyda waa ka xaaraam wey. Wa wajhuhaa wejigeeduna ka ra'sihi buu la mid yahay idastatara, wejiga hadduu qarsoomayo, hadduu qarsoomayo intay wax saarto wax qarinaya ku dado wejiga, inaad wax ku dado ku xidho ama niqaab oo kale ah ama wax sidii niqaabo wejiga dhag ay ku siiso, wejiga qarsoomayo ina waa loo diiday wey. Waxa uun ma waxay culimadu u baneeyeen waxa uun mara marka raggu hormarayaan, sida axaadiista laga fahmo, inay mara wejiga saa marka rag hormarayaan saa dusha uga soo yara dayso, dabeetana adhow iska qaato, taasoo kale iyadoo waa dhib male, ragga iskaga yara qariso. Laakiin mara madaxa jig ku siisay ama niqaab dhag ay ku siisay lama ogola wey. Wa wajhuhaa ka ra'sihi madaxiisuu la mid yahay ida statara, wejiga hadduu qarsoomayo. Waqalmu adfaarin baa xaaraama, cidihiin la iska guro.
Kadaa oo ninkii muxrimkaa iska guro cidiihi, kadaa xalqu shacartim inuu iska xiraa xaaraana, wa qatlu saydin ugaadh inuu laayaa xaaraana. Kal xalaali, sida qofka xalaasha een muxrimka ahaynba ugaadhi ay xaaraam uga tahay fil xarami markuu xaramka joogo. Yaa qofka xalaalka ee xaram jooga, qofka aan muxrimka ahayn xaramka fi xuduud alxaram ku dhex jira, dee ugaadha xaramka ma taaban karo. Ninka muxrimka ihina isna dee ugaadh inuu ugaadhsadaa xaaraan bay ka tahay, ama xaram ha jooga ama khaarij alxaram ha jooge, ugaadh dhan baa xaaraamka wey. Waqatlu saydin ugaadh baa xaaraamka ah kal xalaali fi lxaram, ninka xalaasha ah een muxrimka ahayn intuu xaramka markuu dhex joogo sida xaaraan ba uga tahay inuu ugaadha xaramka wax ka taabto. Walqadcu baa xaaraana inuu gooyo min ashjaarihi, min ashjaari alxaram, ka saydi sida ugaadha xaramkuba in la ugaadhsada ay xaaraam u tahay. Tham yani meeshaasi, thama yani hunaaka. Walqadcu min ashjaarihi baa xaaraama, dhirta xaramka in la gooyo, ka saydi sida ugaadhiisabaa in la ugaadhsadaa ama la didsadaa ay xaaraam u tahay. Thama bimacnaa hunaaka. Walwad'u wanikaaxu baa xaaraama, galmadiiba xaaraam ah, ninkii muxrimka haweenadiisii inuu galmoodo, wanikaaxu inuu guur sameeyo, wicid waxu guuriyo ama isugu guursado. Walmubaasharatu baa xaaraamka ah haweenadiisa jidhkeeda inuu taataabto, bishahwatin xiisa uu ku taataabto. Walmubaashara xaaraama inuu taataabto jidhka haweenadiisii la socotay bishahwatin isagoo xiisa ka tahay. Wamasu diibin baa xaaraam ah inuu udeeg taabto. Wamasu diibin caashirah wey, diib u taabtana waa tii 10aad wey. Oo diibna waa xaaraam weye, inuu diib ismariya jidhkiisa ama maryihiisa diib mariya yana xaaraam bay ka tahay wey. Uma alfidaa fi kullin minha wujid, fi kullin maa minha wujid ila anikaaxa fahuwa gayru muncaqid, ila anikaaxa fahuwa gayru muncaqid. Wuxuu yihi uma alfidaa, fida isfurasho ganaax baa fii kullin minhaa mid kastoo maxduuraadkaasi ka mida ka laasimaya, fii kullin mid kasta oo fii kulli maa shaygii oo minhaa kuwaa ka mid a wujida oo la helay ka laasimaya weeye. Wixii arrimahaasi ka mida la helay ee lagu dhacay, wixii arrimaha maxduuraadka ah ee la xarimay wixii ka mid ahee la helay bimacnaa la sameeyey, fida yani ganaax isfurash muxuu ahaa baa ka laazimay. Uma alfida, fida fi kullin minha, fi kulli dham mid kasta, fi kulli maa shay kasta ka laazimaya oo minhaa kuwaa ka mid ahoo wujida la helo la sameeyey, ilaa nikaaxa guur mooye, ilaa nikaaxa guur mooye. Oo fa huwa nikaaxi hayru muncaqidin ma aha, isagu maba xidhmayo wey. Nikaaxa isaga waxba kama ratib maaha, oo ninkii muxrimka ah hadduu haweenu mehersado yaa ama welibuu ka noqdo, isagaaba nin meheriye gabadhu meheriyey uu muxuu weli u yahay, nikaaxaas maba xidhmayo wey, ma xidhmayo, wax kaloo meesha ka laazimaya ma jiro wey. Ila nikaax fahuwa hayru muncaqid. Wadufri ciddidii keli ahayd fiihi lmuddu mud buu sadaqadaysan cunto ah. Wadufraani labadii cidiyoodna muxuu laba mud buu sadaqadaysan. Wadufraan labadii cidiyood ka shacratayna sidii labadii tin bay la mid yihiin, fiihimaa labadaba muddaan laba mud baa la bixinaya cunto ah. Qof baa hal tin iska gooyo tima ama mud, laba tin buu iska gooyo waa laba mud, ciddi waa mud, laba cidiyood buu iska jaray waa laba mud oo tacaam oo masaakiinta xaramka siinaya wey. Hadday saddex gaadhaanse marka waxa weeye waa dee waxa weeye ganaax weyn weeye. Marka fidyatul aday noqonaysaa, fidya kaamilay noqonaysaayo, neef adhi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin bay noqon, ama muxuu ahaa neef adhi gowraco, ama muxuu ahaa lix miskiinoo mid walba nisfu saac cuntaa u siiyo, ama 3 maalmood u sooma noqonaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi wanusukaani mutlaqan qad ubdilaa bilwaط'i. Wanusukaani labada nusuk, xajkii cumrada, mutlaqan sidoodaba qad ubdila way burayaan wey.
Bilwad'i bay ku burayaan, galmo. Haddii ninka isagoo muxrim ah, isagoo cimrada ku dhex jira buu galmooday, cimradiisa way ka jabaysaa intaan cimrada dhammaysanba. Isagoo xajkii ku dhex jira buu galmooday, xawaaskiisii u galmooday, xajkii wuu ka jabayaa. Ilaa wad'a man, mid galmadii mooye, taxallala xalaaloobay. Kii xalaaloobay taxallul awal ba ha xalaalooba xataa, kaa ka jabi maayo. Marka laba taxallul baa de waa kuwa xajka lagu sheego oo taxallulka koowaadna waa maalinta 10aad, marka ma qofka dhagaxa u tuurto, jamrada u tuurto, timahana u xiiro ama dee neef laga gowraco. Haduu laba camal markuu sameeyo, laba camal markuu maalintaas sameeyo, yowm alcaashir, maalinta ciidda yowm alcaashirka, waxa weeye wuu xalaalo, taxallul awal buu xalaaloobay. Marka dee wax maxduuraadkii o dhan buu u samayn karaa, wax hadda xalaal bay u yihiin, wixii aan ahayn galmo iyo nikaax iyo waxa aan ahayn. Marka waxa weeye, marka hadduu markaa uu muxuu ahaa dee markaa uu xalaaloobay, haddii galmo kadib markaa ka bacdi ay dhacdo, xaajki kama jabin wey. Laakiin waxa weeye waxaa muxuu ahaa taxallul awal ka bacdi, isagoo weli dawaaful ifaado sameynin hadduu galmo sameeyo, laftiisa ganaax bay saaraan, laakiin xajka wuu u jiraa de, oo dee neef adhiya waxbuu gowrici de, neef adhiya buu gowrici. Laakiin hadduu taxallulkii weynaa uu xalaalo, taxallul thaani, oo mathalan dawaaful ifaadihiina ku daruu sameeyey, khalaas, marka waa firi ful buu xalaaloobay. Hadda waa maaragtay muxuu ahaa, marka galmadina waa u xalaal wey. Marka wuxuu yihi: wanusukaani, labada nusug, mutlaqan sidoodaba, qad ubdilaa, way burayaan, bilwadi hadduu galmoodo, ilaa wad'a man taxalalaa, kii xalaaloobay galmadiisa mooye. Wa waajibun bilwad'i, galmadii waxaa waajib noqonaya hadyu, neef adhiyu gowracabaa waajib noqonaya, ugu yaraan neef adhiya. Hadduu ka badanaya isagay jirta, waa khayr badsadee. Waa waajibun bilwad'i, hadyun baa waajibaya. Waalqadaa, inuu muxuu ahaa camalkaa u buriyey inuu soo qalleeyaana waajib bay ku noqonaysaa, oo marka ugu horeysa inuu soo qalleeyo baa waajib ku noqonayaa weeye. Kaa camalkaa ka jabay ama waajib ha ahaado ama camal manduub ha ahaado, waa inuu ku soo celiyo weeye. Walqadaa wa kownuhu fii faasidin bihi madaa. Waayahay, marka waxaa ninkaasi wadciga sameeyey maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya horta hadyi waa laga rabaa, hadyi waa laga rabaa. Oo taxallul awal haddii aanu isagoon xalaaloobin hadduu jimac sameeyo mathalan, isagoo yowm alcaashirba soo gaadhay oo habeenkii mathalan Musdalife la joogay ama mararkii ka horreysay buu wadci sameeyey, isagoo xajka u xidhan yahay, xajkiisa waa buriyaba cala tuul kaa, ilan taxallulkii koowaad ba muu xalaaloobin, waa bure weye. Marka kaa neef geelaa laga rabaa, culayskiisu waa ku badan yahay. Waxaa kaloo laga rabaa sanadka dambena inuu soo qalleeyo. Yaa qadana waa laga rabaa wey, qalana waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu inta u dhimana dhameeyo acmaasha, inta u dhimana u dhamaynaya wey. Wawaajibun bilwad'i hadyin walqadaa wakownuhu fii faasidin bihi madaa. Wa kownuhu fii faasidin, iyo ahaanshaha uu yahay fii faasidin, xaj faasid ah, bihi madaa, yani wuu soconayaa wey, yani wuu ku soconayaayo muxuu ahaa, oo faasidkiisaasi wuu wadayaa, wuu kamilayaa wey, wixii u dhiman buu kamilayaa wey, wuu kamilayaa, inta u dhiman wuu dhamaynaya wey. Waayahay, waman yafut wuquufuhu taxallala. Waman, halkan wuxuu ka hadlaya qofkii wuquufku uu dhaafo, wuquufu Carafa dhaafay. Wuxuu yihi: waman yafut, qofkii uu dhaafo, wuquufuhu istaagii Carafo istaagii uu dhaafo, taxallala, wuu xalaaloobaya kaasi, bicumratin buu ku xalaaloobaya. Mathalan uu ka gaari waayey, uu ka gaari waayey oo uu sii socday, laakiin wuquufkiiba dhaafay.
Ya wuquufkii baa dhaafay, kaa wuquufkii Carafa u dhaafay, taxalala wuu xalaaloobay bicumratin, cumru ku xalaaloobaya. Marka hore uu soo xidhay, maadaama uu soo xidhay waa inu camalkii dee ixraamkii ku jira. Cumra la odhanaya, waxay acmaashii cumrada samee, acmaashii cumradu sameynoo dawaafkii iyo maxaa sacyigii iyo xiirashadii buu iska sameyntaas ku xalaaloobi. In kaana hadduu yahay can xasrin, sharid la sharay, khalaa mid ka maran, hadduu xasri ka maran yahay wey. Waayahay, oo xasrigu waxa weeye, xasrigu waa dee cadow dhexda u fadhiista xasri la yidhaahdaa. Oo kaas waxa weeye maxsuur baa la yidhahdaa. Oo qofka mathalan isagoo xajka kusii socda dhexda cadow u fadhiisto oo loo suurtagelin waayo inuu iska sii wato, kaas waa maxsuur oo isagu dee meeshunbu iska ku xalaalooba. Hadduu soconba kari waayo wuu iska xalaalooba oo meeshunbu dee neefku wuxuu hadiyo hadduu wax waday ku qaliyo, kadibna waxba laga markaas waa dee waa loo suurtagelin waayo xajkii, marka waxba lagama raba de, khalaas waa iska free buu iska noqonaya kaasi. Waayahay, marka wuxuu yidhi waman yafut wuquufuhu, kii wuquufku uu dhaafo, taxalala bicumratin, cumru ku xalaaloobaya, in kaana hadduu yahay can xasrin, xasri khalaa mid ka maran. Oo hadduu maxsuur noqdo, cadu dhexda u fadhiisto, qofkaa maxsuurka ah dee meeshaa lagu hor istaagay ayuunbuu ku xalaaloobaa kaasi. Haddii mathalan uu inta dariiqii laga fadhiistay uu ka wareego, is yidhahdo bal ka gaadho, meel kale uu maray lafteedana, yaa kaasina dee laftiisu wuu iska cumraysan. Laakiin dee waxa weeye maadaama cadow uu sharay dariiqii ka hor istaagay, waxba soo muxuu ahaa dee waxba soo qalee isaga, marka inuu kaa soo qaleeyo de waxba lasoo qalee la odhan maayo dee. Laakiin xajkii uu ahaa mathalan muxuu ahaa xajkii waajibka kolley de waa laga rabaa, laakiin laazim ku noqon mayso maaragtay inuu hadduu nafli iyo wax saasa yahay inuu markaa soo qale ka kuxiga sanad kuxiga u yimaado, ilan maxsuur buu noqday. Qofka maxsuurka ah khalaas waa iska xalaalooba isagu. Dee xoolan ba meesha neef neefun baa lagu qalaa, finish, khalaas waa iska tagaan marka, ilan waanay u suurtagelin, mudiiqiin may noqonin marka. Waman yafud wuquufuhu taxalala bicumrati in kaan can xasrin khalaa aw faatahu ruknun siwaahu lam yaxil. Aw amase faatahu qofkii hadduu dhaafo ruknun, rukni hadduu dhaafo, aw faatahu waxa dhaafay ruknun baa dhaafay siwaahu aan wuquufka ahayn, lam yaxil xalaal ka noqon maayo min dalika alixraam, ixraamkaasi, ilaa in fucil in la sameeye mooye. Yani waxa wey arkaanta xajku de way kala duwan yihiin. Mid waa niyadu, dee niyadu iyadoo haddii qofka aanu niyo la iman dee xajba uma xidhmin. Wuquufkiina wuu inoo soo sheegay. Waxaa kuu soo hadhay marka muxuu tawaaful ifaadihii iyo sacyigii iyo xalqigii baa kuu soo hadhay. Kuwaasi qofka haddii marka hore aanu samaynin way la socdaan, waynu xajkiisa weli ma dhammaan wey, weli way la socdaan. Waa inuu muxuu aha qofkaasi waa inuu la yimaado si xajkiisa kaamil u noqdo. Maxaa yeele arrimaha saddexdan kale iyagu waqti go-an ma leh, yani waqti ay ku fiican yihin way jiraan, dee waqti aad ku fiican yihin way jiraan, lakin hadduu soo dhaafo way la socon karaan, way la socon karaan. Dawaaful ifaado aanu samaynin waa inuu beytka Ilahay ku noqdo, dawaaful ifaadihi u sameeyo, maarata muxuu ahaa si wixiisa ay u dhammaadaan. Haddii mathalan muxuu ahaa dee muxuu sacyigiina lagu lahaa, waa inuu sacyi hore markaas hore usoo sameyn. Waxa u suurtagala dadka qaarkii dawaaful qudumka way ka dambeysiin karaan, dee mufridka iyo qaarinka iyo sacyigooda hadday ka dambeysiin way ka dambeysiin karaan, lakin haddaan markaa sacyi sameynin isna dee sacyigii uu sameyn, taasuu xajkiisi marka ku dhammaan, taasuu ku dhammaanaya. Marka kama hadhayaan wey arkaantan kale. Marka niye iyo laga soo reebo wuquufka laga reebaa, qofki way la soconayaan. Marka waa inuu la yimaado, xataa hadduu beledkiisii kusoo noqdo inuu dib ugu noqdaayo si xajkiisa u dhamaysto, inuu xajkiisu kala dhiman yahay, inuu dawaafkii dib ugu noqdaa maaragtay.
Wuxuu yidhi: aw faatahu ruknun baa ka tegey siwaahu aan wuquufkaasi ahayn, lam yaxila xalaal noqon maayo min dalika alixraam, ixraamka xalaal ka noqon maayo, ilaa in fucil in la sameeyo mooye. Wa in yafuthu waajibun, hadduu waajib ka tago min waajibaati alxaj, waajibaat alxajna wanigii waa kii inoo soo tiriyey, mathalan muxuu ahaa, Musdelifadii la seexanayay iyo jamaraadkii la tuuranayay iyo minadii la joogayay iyo wadaacii iyo kuwaasi waa waajibaat alxaj, waajibaat alxaj wey. Waajibaat alxaj wixii qofkii sameyn waaya mid ka mid ah, mathalan habeenkii Musdelifa la seexanaya ma seexan, mabiidkii Mina ma samaynin, jamaraadkii wuu ka tegey, waxaasoo kale mathalan, kaa caynkaa waajib ka tagaa, yuriq daman, dhiig buu kaasi daadin, neef adhiga waa laga rabaa inuu gowraco. Waayahay, aw sunnatun, aw yafuthu sunnatun, camal sunniya hadduu ka tago, camal sunniya hadduu ka tago, yaa maala maba talbiyeysan, mufrid buu ahaa, maqaarin buu ahaa, dawaaf alquduum ma samaynin, wahaakada, famaa bishayin ulzima, waxba laguma laazimin maayo, waxa lagu waajibinaya lagu laaziminaya ma jirto wey. Waayo marka saasay acmaasha xajku u qeybsan yihiin weeye, saddexdaasay u qeybsan yihiin, waajibaad arkaanta iyo waajibaadka iyo sunantaasay u qeybsan yihiin weeye. Faslun fii bayaani dimaai wamaa yaquumu maqaamaha weeye. Waayo marka dhiigyaalkii ninka xaajiga ah laga rabay ayuu dhiigyaalkiiba marka halkana inooga sheekeynayaa weeye. Wuxuu yihi: wasaa'iru dimaai fi lixraami maxsuuratun fi khamsatin aqsaam. Wasaa'iru dimaai, dhigyaalka oo dhammi, fi lixraami, ixraamka dhigyaalka marka xaj la xarmado ee dhigyaalka muxuu ahaa waajiba ama la daadiya, maxsuuratun waxay ku kooban yihiin fii khamsatin aqsaamin, shan qaybood bay ku kooban yihiin. Falawalu, dhiigga u horeeya, almuratabu, mid la kala horreysiiye weeye, almuqadaru oo la waajibiyey, muqadaru la qadaray, muxuu ahaa, bitarki amrin waajibin, waxa waajib looga dhigay waxaa laga tegay arrin waajibaa laga tegey. Wayujbaru, waxaa kaa lagu kabaa amarkaa waajibka laga tegay, waxaa lagu kabaa lagu hagaajiyaa bidabxi shaatin, neef adhi oo la gowracay weeye. Hadda waajibaadka xajkan sheegayna weeye, oo mathalan miiqaadkii kamaad xidhan, muxuu ahaa, Musdalifa, waxaan habeenkii Musdalifa la seexanay maad seexan, habeenadii Mina maad seexan, wahaakada, jamaraadkii maad tuuran, wahaakada. Awalan, marka hore neef adhiga laska rabaa weeye. Wasaama wuxuu soomayaa lilcajzi, markuu awoodi waayo neef adhiya, neef adhi wuu waayey ama is iibsan kari waaye, 10 ayaama, 10 maalmood buu soomayaa wey. 3, 3 maalmood, fi lxaji, intuu xajku u xidhan yahay buu soomayaa, fii maxallihi, isagoo meeshiisa jooga, muxuu xajka jooga buu soomayaa. Wa 7, 7 maalmoodna, idaa ataa, kolkuu yimaado, liahlihi, reerkiisa kolkuu soo noqdo. Marka waa 10kii Ilaahay uu sheegay ninka mutamatic ah: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Intaa ninka mutamatica loo sheegay weye ninka waajibka tagaana intaasoo kalaa fuulaysa wey. Marka 3 maalmood waa intuu xaj fi lxaji, wuxuu ujeedaa intuu xaj isagoo muxrim xaj ah wey. Siyaamu 3 ayaam fi lxaji, bimacnaa isagoo xajka u xidhan yahay. Marka Shaaficiyadii waxay idhaahdaan waa inuu maaragtay dadka ka horeeya. Dadku badan maalinta sideedaad ba iska xidhaan xajka, dadka mutamaticiinta iyo marka isagoo maalmo ka hor, maalinta lixaad oo kale xajka iska sii xidhanaya. Hata maalinta lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad buu iska soomi, sagaalaadna waa Carafa, khalaas. Ayaamu tashriiqa hadduu soomo waa culamo badan baa u banaynaysaa, qowl qadiim lishaaficina saasuu ahaa. Marka ayaamu tashriiq laftiisa waa dhib mala insha Allah fi cinda aljumhuur ama fi raajix insha Allah, xadiis saxiixa sheegta.
Marka isagoo muxrim xaj ah buu ayuu 3 maalmood soomayay. Hadhow markuu reerihiisii kusoo noqdana toddobadii kale soomaya wey. Waayo thaani dimaa kaasi marka waa muratab. Muratab wuxuu ujeedaa yani waa dam murataba. Marka hore shaataa la iska rabaa, qofkii awoodi waaya marka ee soomka imanaya wey. Thaani dimaa'i dhiigga kiisa labaad mukhayarun waa kala doorasho weeye. Muqadarun waa la waajibiyey binaxwi xalqin xiirasho oo kale, qofkii xiirtay oo kale baa lagu waajibiyey. Min umuurin xaalu xalqigaasiba xaala kownihi min umuurin uu ka mid yahay xalqigaasiba arrimo tuxdaru la mamnuucay uu ka mid yahay. Yani xalqigii iyo maxduuraadkii kale, yah maxduuraat alixraam kii sameeya baa isagana dhiiggan laga rabaa weeye. Thaani dimaa'i waxa weeye mukhayarun waa kala doorasho, dhiiggaa iyo wax kalaad kala dooranaysaa weeye. Muqadarun waxaa la waajibiyey binaxwi xalqin xiirasho oo kale qofku xiirtay. Min umuurin xaala kowni lxalqiba min umuurin arrimo uu ka mid yahay tuxdaru la mamnuucay weeye, oo xaajiga laga mamnuucay. Waxyaalihii la odhan jiray maxduuraat alixraam oo cidiya iska gurida iyo timo xiirasho iyo diib la ismariyo iyo waxyaalahaas, lubsulmakhiid iyo waxyaalahaasaa marka dhiiggan fidyada laga rabaa, fidyatul adaa baa la yidhaahdaa, ayaa ay ka waajibaysaa weye. Marka waxa weeye fashaatu weeye neef adhiya, neef adhiyu gowrici qofkaasi. Qofbaa xiirtay intuu xaajiga ahaa, maryuu ka gashaday, diib buu iska marsaday, waa kaa. Fashaatu buu gowracayaa neef adhiya. Aw halaahatun ayaaman ama 3 maalmood buu yasuumuhaa soomi. Aw amase aasucun saacyaal buu tacaam oo cunto ah buu lisittatin 6 miskiin siin doonaa. Sitada oo hum iyagu min masaakiin ilxaram, masaakiinta xaramka ah. 6 saac oo cunto ah buu, waxaan leeyahay muxuu aha 3 saac, waxaan leeyahay 3 saac, 3 saac buu 6 miskiin siin, midkiiba nisfu saac buu siin weye. Likulli shaksin qof kastaba nisfu saacin buu siin, saac nuskii oo minhu ka mida, muxuu ahaa sucdaasi ka mid ah. Thama meeshaasi xaramkaabuu ku siin, thama meesha xaramkaa ku siin. Yani waxa weeye 3 saac buu 6 miskiin u qayban, midba nisfu saac cunta ah buu siin weye. Maalan bariis oo kale buu midkiiba wuxuu siin nisfu saac mathalan, mathalan kiilo iyo bar bariis oo kale u bixin qof kasta siin mathalan, waa saas oo kale wey. U kala doorasha marka, ama neef adhiyuu muxuu ahaa gowrici, ama saddexdaa maalmood buu soomi. Kor dadkan xoolaha iska haysta iminka waa weeye dee intaa masaakiintaasa ugu sahlan, wax weynba maaha. Waayahay thaalithuhaa ka saddexaad mukhayarun kala doorasho weeye, oo dhiiggii iyo waxyaala kale la kala dooranayaa. Mucadalun wax kalena waa loo dhigayaa. Mucadalun wax kalea lagala mid dhigaya. Mucadal wuxuu kaasi ku imanayaa biqadci nabtin geed la gooyey, aw bisaydin ama ugaadh la dilay oo yuqtalu la dilay. Nabtiga xaramka, geedii xaramkaa la gooyey, amase ugaadh baa la dilay, ninkii muxrimkaa wuu ugaadhsaday, ugaadh looma ogolayn, kaana xoolaa la gowracaa xoolahaasi. Amase waxaa la kala dooransiiya waa mukhayaroo wax xoolahaasi la gowrici lahaa u dhigma, waa isaga inuu sheegi doona cadliga, isaga inuu sheegi doona waxaa loo dhigayo neefkii la gowracayay. Wuxuu yidhi fain yakun lisaydi mithlun fi nacam, fain yakun lisaydi hadday ugaadhi leedahay mithlun mid lagala mid dhigo fi nacami xoolaha nool ay ku leedahay, falyadbaxa gowraco almithla kaala midka ah ibtidaa'an marka horeba fil xarami xaramka dhexdiisa ku gowraco wey. Waxaa weeye ninkii muxrimkaa neef ugaadh buu dilay, ugaadhaasi marka mithligiisa yaa Mithligiisa oo nacamka ka mid ah buu marka gowrici wey. De marka qaarna waaba de hore loo xukumo, saxaabada iyo waxbaa xukumay oo kitaabada waa ku yaal yaalla oo mithligaas buu gowrici. Haddii kalena dee laba nin mase qur-aankaba ku yaalla, yaxkumu bihi dawaa cadlin uu Ilaahay yidhi, laba ninoo waxgarad ah baa yaa xukumaya, odhanaya ugaadhaa dishay kaasay la mid tahay. Maalan hadduu goroyo oo kale dilo, dee waa neef geela. Maalan hadduu dilo muxuu ahaa cawl iyo deero iyo wax saasaan hadduu dilana, de waa neef riya iyo wax saasa, neef adhiya baa lamid ah, mari ah, wahaakada wahaakada. Waayahay, wuxuu yidhi Allah mustacaan, aw yashtarii liahli dalika alxaram, ama dadka xaramka ehelka waa u soo iibin doonaa xabban, xubuub cunto ah oo biqadri la qadar ah maa lahu wixii u sugnaaday mithligaasi, maa lahu maa lilmithli oo min alqiyami qiimo ah. Bimacnaa waxa weeye, masalan ugaadhi uu dilay, markii la qiimeeyey waxaa la yidhi ugaadhaadu neef riya bay la mid tahay. Ridaasi baa la ama ridaasuu gowrici ama rida qiimaheedii buu cunto kusoo iibin. Cuntadaasaa marka dee loo qaybin masaakiinta xaramka loo qaybin wey, saas ujeeda. Aw yashtarii liahli dalika alxaram, xaramkaasi dadka ehelka oo abuu usoo iibin xaban xubuub biqadri in la qadar ah maa lahu mithligaasi waxa biqadri maa shay wax la qadara buu kusoo iibin maa lahu maa lilmithli oo min alqiyama qiimada. Neefka adhiga lagu qiimeeyey, maalan neef adhiga lagu qiimeeyey, qiimihiisi lacag ahaan intuu ku noqonayo bal cunto kusoo iibi, beriisoo kale kusoo iibin, markaasuu masaakiinta u qaybin. Aw amase yacdilu wuxuu udhig muxuu ahaa alamdaada mudyaalkii oo minhu xabigii ka mid ah buu wuxuu kala mid dhigi doonaa sooman, soom buu u bedeli. Oo bimacnaa mathalan waxa weeye, mathalan neefkii marka la qiimeeyey, maxaa kama soo qaad, neefkii markii la qiimeeyey 20 pound baaba la yidhi neefka wey qiimihiisu. 20kii pound in cunto intee leeg buu goynayaa baa la yidhi. Waxaad ka soo qaada waxaabuu gooyeyba 50 kiilo beriisuu gooyey. 50ka kiilo beriiska ahaa waa imise mud baa la odhanayaa? Waa intaasoo mud, mudkiiba bedelkiisa maalin soom baa la odhanaya. Marka tana kana ugu culus, wax culus weeye, ya wax culus. Waxa ka sahlan muxuu ahaa isagoo neefkaa iska gowrac amase neefkaa wixii lagu qiimeeyey maxaa cunto intu ku qaybiyaa u sahlan, laakiin muxuu ahaa soomkuu dheeranaya, wax dheer buu noqonaya. Aw yacdilu lamdaada, ama mudadyaalkii cuntada ahaaba wuxuu kala mid dhigi doonaa sooman, soom yasuumuhu uu sooma can kulli yowmin, maalin kasta bedelkeeda, can kulli muddin baan jeedaa, mud kasta bedelkiisa yowman yoom buu soomi. Kaasina waa kaa. Wakhayaruu fi sowmi walidcaami fi itlaafi saydin xaysu mithluhu nufii. Wakhayaruu waxay kala dooransiiyeen fi soomi walidcaami, soom in la soomo iyo in idcaamkaasi bay la kala dooransiiyey. Fi itlaafi saydin, qofka hadduu ugaadh dilo, xaysu meeshii mithluhu ugaadhaasi shay xayawaan lamid ah nufii la waayo. Wakhayaruu fi sawmi walidcaami fi itlaafi saydin xaysu mithluhu nufii. Laakiin waa un takhyiirkii sidii u sheegay naska qur-aankiina waa takhyiir oo kale, waa dooransiin naska qur-aanka, soo ma? Fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbata aw kafaaratu طcaam masaakin aw cadlu dalika siyaama, soo ma? Waa takhyiir, waa kala dooransiin wey.
Marka wuxuu yidhi: wakhayaruu fi sawmi aliطcaami fi itlaafi saydin xaysu mithluhu nufi, raabicuhaa muratabun mucadalu, fawaajibun bilxasri xaysu yaxsulu damun, fain lam yastatic falyuطcimi quutan yuraa biqadri qiimati dami. Raabicuhaa ka afraad muratabun mid la kala horreysiinayo wey, mucadalun waxna loo miisaamayo, wax lagu miisaamayo wey. Fawaajibun waxaa waajibaya bilxasri haddii qofkii la sharo, qofkii xajka u socday buu cadowbaa dariiqa ku sharay, xasarahu alcaduw. Aimo badanna waxay ku daraan maradka ama ku daraan. Marka haddii la sharo oo dariiqii la mari kari waayo, uu sii socday, safar buu ku jira, xajku u socday, dariiqii baa layska hor istaago, cadow iyo waxba iska hor istaagay. Fawaajibun waxaa waajiba bilxasri sharidaasi la sharay, xaysu meesha yaxsulu uu yimaado xasrigaasi damun baa waajibaya, neef dhiigu gowraco. Fain lam yastadic hadduu kari waayo, falyucim ha quudiyo, quutan quud ha quudiyo, yuraa loo arko biqadri qiimati dami, qiimaha muxuu ahaa dhiigga qiimihiisa inuu la qadar yahay weeye. Oo dee neef adhaya oo la qiimeeyey yaa cuntadu gooyo, qiimahaas cuntada goyso yuu soo iibino, kadibna markaa taasuu buu icaamin meesha uu jooga unde ixsaarku kolba meesha lagu helo un wey isaga. Qofka ixsaarka meesha lagu helo ku gowraca qofku xajka xaramka inuu geeyo laazim maaha, meesha uu joogo maku gowrici wey. Waayahay, wasaama cinda alcajzi can icaami, wasaama wuu soomi cinda alcajzi can icaami hadduu awoodi waayo inuu cuntada dadka masaakiinta siiyo, maa yacdilu lamdaada mudadyaalka wixii u dhigma oo min ayaamin maalma abuu soomi, mud kasta bedelkiisa maalin buu soomi weye. Khaamisuhaa ka shanaad yakhtasu, khaamisuhaa khaamisu dimaa, dhiigyaalka ninka muxrimka ah laga doonaa. Ka shanaad waxa weeye yakhtasu khaas wuxuu ku yahay bilmujaamici kii galma sameeyey. Muratabun isna waa la kala horreysiiyaa, mucadalun cadlina waa loo sameeyaa. Ka raabic waa kii afraad oo kale buu lamid yahay, kan ayuu la mid yahay. Laakiin hunaa, laakiin meeshani albaciiru awr baa ama baciirka neef geela un wey, baciir hal iyo awr buu noqon karaa baciir. Albaciiru neef geela baa qablu waxaa kala ka hor muctabar la tixgeliyaa weeye. Oo ninkii jimaac sameeyey ee xajkiisii baadil u noqday intaanu taxalulba gelin weye, taxalul awal xataa ma gelin buu iska jimaacay, jimaac buu ka sameeyey. Neef geelaa laga rabaa weye inuu gowraco. Wa bacdahu hadduu intaa bacdigeed lilcajzi, liajli lcajzi hadduu baciir kari waayo inuu gowraco, ra'sun min baqar, neef lo-a buu gowrici weye. Wa cinda cajzin canhu markuu neefka loodaa kari waayana sabcun min ghanam, 7 adhiya buu gowrici. Uma intaa ka bacdi acaamu cuntuu yushtaraa la soo iibin cinda alcadam, intaa markuu waayo neefkii geela ahaa baa la odhan qiimihiisu waa intee, waa intaa soo iibaa la odhan, intaasoo intaas cuntada goyso soo iibaa la odhan masaakiinta u qayb biqiimati albaciiri weeye xayumaa wujid markii uu heli, xayumaa meeshii wujid uu heli kara de qiimahaasi. Wa cadluhu haddii taa uu kari waayana wax u dhigma oo min asiyaami soom abuu soomi in fuqid, haddii lacagtaan uu kari waayo de wax la soomi kara maaha kaas. Neef geela qiimihiisa cuntadu goyso oo mudkiiba maalin laga sooma weyntee, wallahu almustacaan. Ya sahlan maha, wax fara badan wey, ya wax fara badan wey. Walam yajib kownu siyaami fi lxaram walhadyi walidcaamu fiihi multazam. Walam yajib waajib maaha kownu siyaami soomku inuu yahay fi lxarami xaramka dhexdiisa, yani soomka qofka laga rabaa inuu xaramka ku dhex soomaa laazim ma aha. Kaa hore adaanu soo marnay isagoo ahaa muxuu ahaa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, kaasi waa gooni, laakiin kuwan kale Xaramka in lagu soomaa laazim maha. Walhadyu, hadyiga iyo walidcaamu, quudintuna, fiihi xaramka dhexdiisa, multasam, waa waajib weeye. Kaa un muxsarkan isaguna ku jira, muxsarka hadiga meesha un ixsaarka lagu sameeyey mise xoolihiisa ku gowraca dadka jooga ma cuna, laakiin kuwa kale waa dee xaramka weeye. Nabiga sal slam Xudaybiya lagu xasriyo, Xudaybiya unba xoolihiisa ku gowracay. Marka maxsuurku isagu waa meesha uu joogo. Wuxuu yidhi: washurbunaa min maai zamzami, washurbunaa min maai zamzami nudib liddiini waddunyaa wakuli maa tulib. Washurbunaa, inaanu cabista aanu cabno, min maai zamzamin, biyaha zamzamka ah, nudib, waa la sunneeyey, waa sunna biyahaasi laska caba, biyo barakaysan wey. Lidiini, liajli diin, diin inagoo Ilaahay u niyoonayna in Ilahay diinta inoo hagaajiyo, diinteena inoo hagaajiyo, wadunya, adduunyadana inoo hagaajiyo, wa kulli maa tulib, iyo wax alla wixii la dalbayaba in la niyo, loo niyoodo Ilahay inuu maaragtay Ilahay nagu siiyo in biyahaasi la cabo weye. Kal cilmi, cilmi oo kale, iyo wanikaaxi, nikaax oo kale, ayadan sidoo kale, iyo wa shifaa, caafimaad oo kale. Wa an nazuura, inaanu ziyaarana baa la suneeyey, bacdu, markaa ka bacdi, qabra almustafa, qabriga Mustafaha, oo inta Madiine la tago oo masaajidka nebiga loo qastiyahay, masaajidka nebiga ziyaaradiisa aan u qastino, kadibna qabriga nebigana lasoo maro wey. Sallaa calayhi rabbuna wasalama waaalihi wasaxbihi wakarama. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.